Falastiiniyiin badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen duqayn ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil u geysteen dad barakacyaal ah oo ku sugnaa bariga magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta oo warkan bahisay ayaa ku warantay in ciidamada Israa'iil ay birqanimadii maanta duqeeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan Marinka Gaza, iyadoo adeegsanaya diyaarado dagaal iyo madaafiic. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah xaafadda Sheekh Radwaan ee magaalada Gaza. Wakaaladdu waxay sheegtay in waqooyiga Marinka Gaza lagu garaacay duqeymo ba'an oo xagga cirka ah oo ay Israa'iil ka geysatay subaxnimadii Jimcada, halka ciidamada gumaysiga ay madaafiic ku garaaceen xaafadaha Al-Tufaax, Al-Shujaya ee magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegay in ugu yaraan 11 Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo aan tiradooda la cayimin shalay maqribnimadii. Xasuuq cusub oo ay ciidamada gumaysigu ka geysteen xerada Jabaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Wakaaladdu waxay sheegtay in saddex qof sidoo kale lagu dilay xerada Jabaliya gelinkii dambe ee shalay, kadib weerar ay Israa'iil la beegsatay deegaanka Faluuja. Gumaysiga Israa'iil ayaa 42 maalmood ka wada magaalada Gaza dagaal ba'an, kaasoo sababay dhimashada in ka badan 11,500 oo Falastiiniyiin ah oo u badan carruur iyo haween. Sidoo kale dhaawaca ayaa gaaray 29,800, sida laga soo xigtay ilaha warbixinta Falastiiniyiinta. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Raadka Dhacdooyinka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay khatarta ah in Suudaan ay gebi ahaanba burburto ama uu ka qarxo dagaal sokeeye ay sii kordhin doonto intii ay sii socoto colaadda, taasoo dhibaato badan u geysanaysa dadka Suudaan iyo dadka gobolka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay labada dhinac ee isku haya Suudaan inay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay go'aansadaan inay si joogto ah u joojiyaan colaadda, taasoo dhabaha u xaaraysa wadahadal buuxa iyo dib u soo celinta siyaasadda dimuqraadiga ah si loo soo celiyo nidaamka dastuuriga ah. Waxa uu tilmaamay in colaadda u dhexaysa ciidamada Suudaan iyo xoogga taageerada degdega ah ay sababeen musiibo bini'aadantinimo oo ka dhacday dalka Suudaan, iyadoo labada dhinac ay sii wadaan dadaalada ay ku raadinayaan guul military oo ay sii xoojinayaan, iyadoo aysan jirin wax calaamad ah oo muujinaya in halkaasi ay nabad ka soo socto. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey dib u bilaabashada wadahadallada Jiddah, isagoo ugu baaqay labada dhinac inay ka faa'iidaystaan fursadahan si ay ugu heshiiyaan xabad joojin iyo fududaynta isgaarsiinta gargaarka bini'aadannimo. Waxaana uu carabka ku adkeeyey inay diyaar u tahay Qaramada Midoobay inay bixiso xafiisyo wanaagsan oo heerkoodu sarreeyo iyo khibrad si ay gacan uga geysato xoojinta dadaaladan. Dhanka kale, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa cambaarisay fiditaanka colaadda Suudaan oo la gaarsiiyey qaybo kale oo ka mid ah dalkaas, oo ay ku jiraan dadka ugu badan ee barakacay adduunka. Daawada, la soco qaybaha dambe ee barnaamijkeena Raadka Dhacdooyinka oo aalaba aan uga hadalno warbixinada arrimaha dibadda.